Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Maanta waxaa idin hayaa qiso nin diinta Islaamka aad u nacbanaa, kana mid ahaa dadka soo jeediyey dalka Holland in dumarka laga mamnuuco indhashareerka, oo si lama filaan ah isku beddelay. Daawasho wacan. Yoram van Klaveren waa nin ka soo jeedo dalka Holland. Yoram wuxuu ka mid ahaa dadka ku jira siyaasadda, wuxuuna caan ku ahaa naceebka u qabo diinta Islaamka iyo soo galootiga. Yoram wuxuu ku dhashay Amsterdam 1979kii. Noloshiisa wuxuu ku bilaabay macalinnimo, kadib wuxuu galay siyaasadda asagoo da'yar, wuxuuna ka mid noqday xisbiga la yidhaahdo Xorriyadda ama Xorriyadda Darteed. Xisbigaas wuxuu ahaa xisbi ka soo horjeedo Islaamka. Yoram wuxuu ka mid ahaa dadka ku heshiiyey inay soo saaraan sharciga la ogoleen in dumarka xirtaan indhashareerka. Mar badan xataa asagoo barlamaanka dhex joogo ayuu Islaamka xumaato ku tilmaami jiray. Soo galootigana wuxuu ku tilmaami jiray inay yihiin dad argagaxiso. Intuu ku jiray barlamaanka wuxuu ka soo horjeeday Islaamka iyo dadka muslimiinta. Muddada loogu talgalay inuu ku jiro barlamaanka markay dhammaatay, xisbigii uu ka mid ahaa ayuu ka baxay. Kadib wuxuu sameeyey xisbi cusub, kii hore oo kale u ahaa Islaamka ayuu ka soo horjeeday, balse xisbigaas wuu ka mid noqon waayey barlamaanka waddanka ama wuu ka qaybgali waayey. Marka Yoram wuxuu sameeyey siyaasadda ayuu ka fadhiistay, balse nacaabka Islaamka uu qabo ma joojinin. Xitaa wuxuu go'aansaday inuu qoro buug ka sheekeynayo asbaabta u geysay inuu naco Islaamka. Marka wuxuu bilaabay inuu raadiyo wax qalad oo ku saabsan Islaamka. Wuxuu bilaabay inuu akhriyo siiradda Nebi Moxamed caleyhi salaatu wassalaam iyo inuu baaro Qur-aanka si u helo xumaato ama wax qalad ah. Yoram wuxuu rabay Qur-aanka inuu ka soo saaro wax qalad, kadib buuggiisa ku darsado, kadib ay noqdaan qaladahaas sababaha u geysay inuu naco Islaamka. Balse halkaas intuu gaarin, buuggiisa intuu dhammeenin ayuu hal mar isbedelay. Yoram wuxuu ku dhawaaqay inuu diinta Islaamka qaatay. Wuxuu dhahay, runta hadda ayaan arkay, waxyaabaha aan diinta Islaamka ka aaminsanaa qalad ay ahaayeen. Yoram wuxuu rabay inuu soo saaro buug ka soo horjeedo Islaamka, balse markuu soo muslimay wuxuu soo saaray buug la yidhaahdo Murtad, nin diinta ka baxay. Yoram maanta wuxuu ku laabtay waxbarashadiisa si u helo shahaadada PhD-da. Iyo midda kale wuxuu ku dadaalayaa inuu buuggiisa u fasiro Carabi iyo English. Intaas ayaa idiin soo bandhigay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen muuqaalka. Haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaada ama u sheergaray. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.